Waxaan si gaara Hirshabeelle ugu bishaaraynayaa dhulka Hirshabeelle inuu ka socdo maamul mashruucii ugu weynaa ee abid Geeska Afrika laga fuliya oo wada socda New Muqdisho oo ah dekad iyo garoon caalami ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa marka ay maqlaan New Muqdisho in ay tahay qayb ka mid a gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, bulshada, dhallinyarada, haweenka, akhyaarta, odayaasha, culimmada iskugu jirto ee aadka quruxda badan leh ay nagala soo qayb qaatay xafladda sagaalaad ee sanad guuradii sagaalaad ee dhiska maamulka Hirshabeelle. Mar kale waxaan si gaar ugu mahadnaqa walaasheen. Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aynu u dabaaldegayno sagaal guuradii aasaaska maamulka Hirshabeelle, mid ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee nidaamka federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxda iyo shacabka Hirshabeelle, kuwa gudaha ku nool iyo kuwa qurbaha jooga, gaar ahaan jaaliyadda deggan gobolkan Western Cape ee dalkan South Africa. Muhiimadda federaalka Soomaaliya. Markii la aasaasay nidaamka federaalka Soomaaliya, ujeeddadu waxay ahayd in la abuuro dowlad u dhow shacabka oo awoodaha kala qaybinaysa si ay gobollada u yeeshaan fursad ay ku horumariyaan bulshada, dhaqaalaha iyo adeegyada. Hirshabeelle, sida dowlad goboleedyada kale, waxay qayb ka tahay xoojinta midnimada iyo nabadda dalka, iyadoo tusaale fiican ka bixisay isdhexgalka beelaha iyo maamulka. Federaalka saxda ahi ma aha kala qaybsanaan ee waa isku duubni iyo wada shaqayn. Waa in awoodda la qaybsadaa, balse waddaniyadda iyo maslaxadda guud la mideeyaa. Annagoo ku nool South Africa, waxaan si dhab ah u aragnaa sida nidaamka federaalka iyo dastuurka ku dhisan sinaanta iyo wada noolaanshaha uu horseeday xasilooni iyo horumar waddanka. Wuxuu tusay dunida inteeda kale in aan laga cabsi karin maamul goboleedyada. Soomaaliya waxay ka baran kartaa South Africa dhowr qodob. Qodobka koowaad, in la ixtiraamo maamul kasta oo goboleed si uu u noqdo mid karti leh, isla markaana qayb ka ah dowladnimada dhexe. In sharciga iyo kalsoonida bulshada ay noqdaan aas-aaska dowladnimada. In ka qaybgalka bulshada, haween, dhallinyaro iyo qurbajoog uu yahay furaha horumarka. Doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape. Jaaliyaddeennu waxay leedahay mas-uuliyad weyn. Waxaan nahay wakiiladii aan tooska ahayn ee dalkayaga dibadda. Waxaan awoodnaa in aan noqonno buundo u dhexaysa Soomaaliya iyo waddanka aan ku noolnahay ee South Africa. Waa in aan ku taageernaa maamullada Soomaaliyeed talo, aqoon iyo maalgashi. Waa in aan barnaa carruurteenna taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed si aan u ilaalinno aqoonsigeenna. Waa in aan xoojinno xidhiirka naga dhexeeya iyo maamulka South Africa si aan u korno oo u horumarno. Markaan dib u eegno 9-ka sano ee Hirshabeelle, waa in aan ku faannaa horumarka la gaaray, islamarkaana ka shaqaynaa sidii loo xoojin lahaa dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya oo dhan. Waxaan si gaara Hirshabeelle ugu bishaaraynayaa dhulka Hirshabeelle inuu ka socdo maamul mashruucii ugu weynaa ee abid Geeska Afrika laga fuliya oo wada socda New Muqdisho oo ah dekad iyo garoon caalami ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa marka ay maqlaan New Muqdisho in ay tahay qayb ka mid a gobolka Banaadir. New Muqdisho gobolka Banaadir waxay u jirtaa ugu yaraan 40 kilomitir, waxaana ka sokeeyo degmada Balcad, waxayna ku taallaa degmada Warshiikh. Sidaas darteed waa bartamaha ama gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soomaaliya ha noolaato, Hirshabeelle ha noolaato, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape ha noolaato. Adaa mahadsantihiin.